Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah: aqoon-yahan Soomaali ah oo si weyn looga yaqaanay waddanka Kenya ayaa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Xogeyaha guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey hoggaanka sare ee xisbiga Waddani oo uu ku eedeeyey inay aaminsan yihiin fikradda Soomaali weyn. Dhankiisana xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa eedahaasi ka difaacay loo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbigiisa. Midowda murashaxiinta ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin tallaabooyinka uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xilli khilaaf weyn uu ka dhexeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muwaadin Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in lagu khaarajiyey gudaha waddanka Koonfur Afrika, halkaasi oo ay Soomaalida ganacsatada ah ee ku nooli ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan muuqaal araga la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya guddida doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxa uu booqday gobol dalka Nigeria intiisa kale ka doonaya madax bannaani. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan.